Sida runta oo xaqiiqda, waxaa fiicnaan lahayd in marka hore la sheego qaxootiga ma Sweden baa u baahan mise qaxootiga keliya u baahan Sweden. Xaqiiqda jirta waxay tahay reer galbeedka oo idil iyaga qaxootiga u baahan, iyagaa doonaya dadkaas inay u yimaadaan, iyagaan qaxooti la'aantood noolaan karin, iyagaa dadka muhaajiriinta la'aantood aan noolaan karin. Muhaajiriintaasaa waddamadooda ka shaqeeya, muhaajiriintaasaa dalalkooda kobciya, tirada dadkooda badiya, shaqooyinka abuura, wax soo saarka sameeya. Iyaga dadkoodii kuma filna. Marka iyaga baahida ay u qabaan qaxootiga iyo dadka muhaajiriinta ayaa ka badan dadka kale tay u qabaan, sida runta ee xaqiiqda. Laakiin xaqiiqdaa ma ay sheegaan oo way qariyaan. Laakiin jaamacadaha iyo meelaha cilmiga lagu baaro iyo xaqiiqdaa taalla iyo maxay tahay xafiiska tirakoobka ee ugu weyn waddanka Sweden, SCB la yidhaahdo, wuxuu soo qoraa sanad Ilaahay keeno, sanad walba tirakoobka markuu dhammaystiro 11-ka, 31-ka December, sanadka cusub bilowgiisu soo saaraa. Waxay soo qoraan inta qof oo Sweden ka dhimatay iyo inta qof oo Swedisha oo dhalatay. Marka dadka Swedishka ee asalka ah ee caddaanka ah ee Sweden degan oo sheegtay inay yihiin dadka asalka oo Swedishka ah, tirada dhimata yaa ka badan tirada dhalata. Waxaa marka tirada Sweden koriya oo kordhiya oo kor u qaada dadka ajnabiga ah, waxayna ku saxiixaan waxaan Sweden waxaa kordhay 150,000 oo qof ama 200,000 oo qof sanadkan ama 300,000 oo qof. Waxaa mahadda iska leh dadka ajnabiga ama qaxootiga. Marka taa xaqiiqadeeda waa in la ogaado. Laakiin sababaha keenaya yaa waxaa ka mid ah qaxootiga ama dadka qaarkood inaysan doonaynin oo ay doonayaan inay xushaan dadka ay rabaan, dadka aysan rabinna ay diidaan. Taasaa salka ku haysa.
Waayahay, dhaqaale waddan ay siin jirtay Sweden oo Soomaaliya ah, maxay ugu xiraysaa qaxootiga kusoo qulqulaya waddankeeda oo iska quseeya isleedahay?
Waxaa iska khuseeya reer galbeedka oo dhan waxay u arkaan dadka Soomaaliyeed dad muslin ah oo maxay ahayta aysan sahlanayn in diinta laga bedelo oo maxay ta dhaqankooda la bedelo oo sidii la raba laga yeelo. Soomaalidu waa dad adag, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa dad diintooda xurmeeya, dad dabadhilifa ma aha, dad addoonsiga ogol maaha, dad wax addoonsadana ma aha, waa dad sharaf leh, gob ah. Dadkaas waxay u arkeen inay yihiin dad ay adag tahay. Dabcan Soomaalidu dhib bay wadataa, dhib bay wadataa. Qola aan dhib wadan ma jiro, qola aan wax ka khaldanayna ma jirto. Marka waxay u arkaan Soomaalidu dhib inay ku tahay galbeedka inay yimaadaan, maxaa yeelay Soomaalida islaamkii kor u qaaday galbeedka, islaamkii waxaa nooleeyey Soomaalida, islaamka waxaa horumariyey Soomaalida, islaamka waxaa cinwaan u ah oo tusaale u ah Soomaalida wadamada galbeedka oo idil. Marka dhammaantood waxay bilaabeen qorshe ah Soomaalida say ku fogeyn lahaayeen ama ku durkin lahaayeen. Waxaa xoogaa ka duwan wadamada af Ingiriiska ku hadla, kuwaas dagaalka oo toos ah ma muujiyaan, laakiin kuwa kale aad bay u qaadeen. Marka sidee Soomaalida lagu dhimaa? Waxyaalahan waxay ka mid tahay, sababtan waxay ka mid tahay sidee Soomaalida lagu dhimaa, waxay ka mid tahay kan qodobada sida Soomaalida lagu dhimi karo oo ay tahay waxaan ka goynaynaa gargaarka aan siina Soomaalida haddii aysan Soomaalida joojinin. Waa arrinaan meesha khusaynin, shaqana ku lahayn. Oo fiiri, sharciyada adduunka o dhan waxay dhigayaan ninka qaxootiga ah oo ka soo cararay dagaal oo ka soo cararay amni darro wuxuu xaq u leeyahay meesha ugu horreyso dunida uu yimaado in uu dego oo lasoo dhoweeyo. Sharcigaasa qabanaya isu dhan, sharcigoodana wuu ku yaalla. Laakiin arrintan ay ku kacayaan oo ay leeyihiin maxay ahayto dowladda Soomaaliyeed baan ku ciqaabaynaa inay dadka joojiso, dowladda Soomaaliyeed inaysan dadka joojin karin way og yihiin. Sirdoonka waddankeena jooga, meel kasta u jooga, way ka warhayaan. Ururadan gargaarka ay sheeganayaan, Diakonia wax lamida, waa ururo sirdoon ah oo jawaasiis u shaqeeya, akhbaartana way hayaan xaqiiqda. Dowladda Soomaaliyeed ma joojin karto dadka Soomaalida oo qaxaya. Nin dagaal ka cararay cidna ma joojin karto. Marka waa dulmi iyo xaqdarro.
Laakiin waxaa ku qarsoon oo ku hoos qarsoon nacayb iyo diin nacayb iyo isirsooc Soomaalida ah.
Dadka hadda qaxootiga ah ee waddankaasi galay, sidee ayay saameyn ugu yeelanaysaa hadalkaasi, maadaama ay dad cusub yihiin, Soomaalina ay yihiin, dowladuna ay dhibsatay Sweden?
Waxay u saameynaysaa sida tan: dadka Soomaalida oo qaxootiga oo jooga sharciga aan lahayn inaan sharciga la siinin oo lagu dhibo, lagu dhibaateeyo. Markii la dhibo oo la dhibaateeyana ay ku khasbaan inay waddanka isaga tagaan ama isaga cararaan. Si negative ay u saameynaysaa, si aan fiicnayn bay u saameynaysaa, si xun bay u saameynaysaa, dhibaatay u geysanaysaa dadka Soomaaliyeed oo Sweden ku dhaqan. Waana mid sharcigana uu ka soo horjeedo, qaanuunka adduunweynahana uu ka soo horjeedo, xeerarkii ay dhigteen bini aadankan hadday tixgelinayaan, ixtiraamayaanna ka soo horjeeda. Marka dhibaatay ku tahay dadka Soomaaliyeed, waana waxay heshiis ku yihiin maamulka dowladda Sweden, heshiis bay ku yihiin sidii dadka loo dhibaatayn lahaa, dalkana looga saari lahaa. Maxaa yeelay xisbi cunsuriya ayaa dalka ku jira, dadka wax ka maamula, isaga shuruuddiisay ka mid ahayd Soomaalida in weerar laga dhigo. Laakiin xukuumaddii ka horreysay ee xisbiga socialka la yidhaahdana iyaguna way ka darnaayeen, kuwaas oo kale ahaayeen, laakiin waa munaafiqiin warkooda qarsada, kuwaanse warkooda way muujiyaan, ma qarsadaan. Waxaa xusid mudan ra-iisul wasaarihii hore Sweden, Magdalena Andersson, waxay halkudhegeedii doorashada ay ku gashay ka mid ahaa: "Ma aqbalayno Somali town inay Sweden ka jirto, Somali town inay Sweden ka dhacdo ma aqbalayno." Oo hadal cunsuri ah markii la yiri ka noqona ay diiday inay ka noqoto. Kuma ay dhiirin karin inay qolo kale oo bini aadan oo Sweden degan magacooda ay sheegto, ama ay tiraahdo Yuhuud town, ama ay tiraahdo Iran town, ama ay tiraahdo qolo kale ay saa u sheegto. Laakiin Soomaalida in la aflagaadeeyo oo ra-iisul wasaarihii waddanku aflagaadeeyo doorashadayba ku gashayba. Xisbiga waxayna ka soo jeeday Social Democratka oo afka ka sheega inay bini aadanka xuquuqdooda ay dhowraan, cunsuriyiinna aysan ahayn, laakiin waa munaafiqiin kuwan cunsuriyiinta oo warkooda cad way ka xun yihiin.
Soomaalida xilalka kala duwan ka haya dalkaasi Sweden ee ku jira baarlamaanada dhinacyada golaha deegaanka iyo baarlamaanka kaleba, arrimahaasi suuragal mata inay kala xaajoodaan dowladda, maadaama ay yihiin Soomaali dadkaasi matalaya?
Nacam, xaq way u leeyihiin inay kala xaajoodaan, waana waajib saaran. Waxaa doortay dadka Soomaaliyeed baa doortay oo codka siiyey, ma aysan dooranin dadka kale. Inay difaacaan dadkaas xaqooda, diintooda, sharaftooda, xaq sharcigooda, nidaamkooda inay difaacaan waajib saaran weeye. Inay sameeyaanna way tahay, wayna awoodaan inay sameeyaan oo kala hadlaan. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay dadkaas inta badan xisbiyada ay iska rashaxeen oo ay xilka ka hayaan xisbiyo u ogol maaha inay awooddaa yeeshaan ama ay go'aanka qaataan ama talada ay dhiibaan. Xisbiyo u ogol maaha. Waa xisbiyo waxaa lagu khasbayaa qofka xisbiga uu ka tirsan yahay siyaasaddiisa inuu raaco oo uusan khilaafin. Haddii marka xisbiyadaas ay siyaasaddaa waafaqsan yihiin Soomaalida in lagu xadgudbo, wax badan kama qaban karaan dadka ku jira, laakiin way xaq bay u leeyihiin inay ka doodaan, la hadlaanna awooddeeda way leeyihiin hadday diyaar u yihiin ama doonayaan ama rabaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.